Shacabkii codka laga rabay, haddii maalin Ilaahay keeno nin tuuga oo asaga danaysaayo oo ilmihiisa xataa waddankan joogin oo madaxweynuhu uu asaga la jirsado dadka inuu dhibaateeyo oo ka ogolaado dhul, haddaan dalaalaynana marka horeba siyaasi maba noqon lahayn. Aniga horta haddaan dhul iyo dalaal iyo business xataa haddaan rabo, waxaan maba soo geli lahayn. Siyaasiga waxa ah waa qof siyaasad bis ka shaqeeya oo lacag rabin. Siyaasi lacag ka shaqeeyahay siyaasi maaha. Horta inay shacabka intaas fahmaan waayo. Qof kasta waxaan ku salaamayaa magaca iyo mansabka ay meesha ku fadhiso. Salaanka bacdi, aadaa u mahadsantihiin inaad muddona sugteen. Waa ka cudur daaranaynaa haddaan soo daahnay. Warkii inta la sheegi lahaa odayaashii ay sheegay oo annaga inaan matalaadi dadkaan nahay. Suuqa Siinaa iyo taariikhdiisana ummadda Soomaaliyeed oo dhan waa taqaanaa intuu suuq soo ahaa. Anay maalintaa caqliyaystay ilaa hadda asoo suuq ahaa, anoo ciyaala asoo suuq ahaa arki jiray. Dowladdana adinkaba waana nooga horreyseenoo dad badanoo naga waaweynna waa jiraan, kuwa nala egna waa jiraan, kuwa xilligii meeshaan degmada Wardhiigley laga dhigayo joogaa joogo. Dowladdana sideedaba shacabkeeday u shaqeysaa maahana shacabka ma dhibto. Inta aan fahamsantihiinna waaye, dowladda dhulka ayadaa iskale waa u baahan kartaa, laakiin waxay ugu baahan kartaa markii dan guud lagu qabanayo. Laakiin dad masaakiina oo shacaba oo meel degan, nin iska socda inta imaado inuu leeyahay maalin Ilaahay keeno meeshaan anaa noolaanaya keligey, 500oo qof noloshooda aniga keligey ku noolaaha, horta asagana waa u doqonnimo. Ilaahay iimaanka gelsho saa u sheegteen. Annaga dhan Ilaahay iimaankana geliyo. Muungaab iyo madaxweynaha iyo cid allaale ciddii dadka mas-uuliyadda dalkan iska lehna waa gaarsiihaynaa intii karaankeena ah. Mana aaminsanin annaga suuqii dhan oo Siinaayoo la yaqaanay in hadda qof madaxweynuhu uu leeyahay qaado ee dadkii barakici. Laakiin waxaa la yiri war jiraaba cakaaro imaanaa, wixii jira ayagaa soo bixi doono. Adinkana waa ku mahadsantihiin inaad iska diideen oo aad suuqiina inuu suuqa yahay. Canshuur bixiyaalaad tihiin, dowladda canshuur waa idin weydiisan kartaa. Hadday dhulka dan kale ka leedahay, dhulkan danaan ka leenahay, saan waaye, saan waaye, dowladnimo inta idinkugu imaato oo Muungaab idin yimaado, la idin turukoobo, suuq meel kalaa la idinka siiyaa. Laakiin habeen madow iska guura nin leh oo anaa meeshaan ku noolaanaye, nafta nafta ii doori wax la yidhaha ma jiraan. Adduunyada meelay ka jirta ma lahan. Haddana waa sheegteen, madaxweynuhuna dadkan dadkii uu matalaya waa. Weliba hadda madaxweynuhu wuxuu habeen iyo maalin la taagayaa doorasho qof iyo coda inuu rabo oo shacabkan oo cod ka rabo. Marka shacabkii codka laga rabay, haddii maalin Ilaahay keeno nin tuuga oo asaga danaysaayo oo ilmihiisa xataa waddankan joogin oo madaxweynuhu uu asaga la jirsado dadka inuu dhibaateeyo oo ka ogolaado, hadda madaxweynuhu doorashada qofka codka aheed ninkaas le hal codow leeyahay, dadkan 500,000 qof dad ku dhawaayo cod ah ay leeyihiin. Marka ilamaha waxaas madaxweynuhu inuu asaga naftirkiisa ku qancaayo. Adinkana saa sheegteen waaye, annagana raalli kama nihin, matalaadaa nahay, waa dhaaranay, dalaalna ma nihin oo adinkaaba sheegteen oo haddaa maqnaa lahayn waa nugula dari lahay, laakiin horena noogulama aqoon. Haddana ma rabno inaan ka shaqeyno oon dhul dalaalno. Annaga dhul haddaan dalaalaynana marka horeba siyaasi maba noqon lahayn. Aniga horta haddaan dhul iyo dalaal iyo business xataa haddaan rabo, waxaan maba soo geli lahayn, leanna businesskana waa naqaanaa, waa ka ganacsan jirnay ilaa haddaan leenahay. Anaa inta nacaan kasoo tagaan waxaan soo doorto. Marka dad badanaa jiro horta oo dowladnimada business usoo aado, waxaasna waxa ka dambeeya waa odayaasha, lianna adinkaa waxaan businesska ka shaqeyhayo iyo nimankaa ummadda dhibaayo oo dalaaliinta adinkaa keentiin, adeeryaalo. Marka waxaa laidinka rabaa adinka naftirkiina markii doorashada la joogo yaa dadka iyo dalka dan u ah inaa ka fekertiin horta, oo aa nin tuuga iyo midaa lacag ku raacaysiin iyo mid dalaala lacagta oo horta oo idin siiyo beriyo idinka jaraa, dhulka oo idinka kiciha. Marka inaa adinka naftirkiina kuwaas ka fekertiin waayo. Oo marka hore waxaa la yidhi fool meesha ujeeda loogu faataxeeyaa. Marka hore inaa dhahdiin niyo adi waa ganacsataa, lacaga haysataana dhaaf, lianna wuxuu meesha uu soo galaya horta waxaa waaye berri inuu adinka idin barakiciyo oo lacagaha uu ku dalaaleeyo. Siyaasiga waxa ah waa qof siyaasad bis ka shaqeeya oo lacag rabin. Siyaasi lacag ka shaqeeyahay siyaasi maaha. Horta inay shacabka intaas fahmaan waaye. Marka annagana diyaaraa idiin nahay, wax alaal wixii karaankeenna waa idinla garab taagannahay. Xilligaa noo yartiin waa imaanaynaa. Dowladdana saa sheegteen, dadkan doorasho qof iyo cod ay u socotaa, inay qof codkeed 500oo qof codkood ku luminaya ilmaaha. Marka waa dadaalaynaa, idinkana waa dadaasheen, waana mahadsantihiin. Nafta nafta ii doorin ha yeelinina.
Adeegga Dhamays Plus waa sida durduraan go'ayn, taasoo ka dhigan inuu yahay isku xidhaha joogtada ah ee aan hakadka lahayn. Xirmada toddobaadlaha ee adeegga Dhamays Plus waxaa kuugu dhan internet xawaarihiisa la hubo iyo ku hadal aan xadidnayn oo ay ku dheertahay IPTV. Dhamays Plus waa mid aan kala go' lahayn oo kuu fududaynaya inaad la xiriirto adduunka oo dhan. Ku shubo oo keliya 4.25 senti kuna isticmaal internet iyo ku hadal muddo toddobaad ah. Waxaana kuu dheer Nashaad IPTV oo ah isku xidhaha madadaalada casriga. Uga shuba eDahab adigoo garaacaya *1014#. Dhamays, xawaare sare, isku hallayn joogta ah.
Iyo adeeg ka tarjumaya baahiyahaaga casriga.